Ma garanaysaa xisbiga Wadani dhexdiisa laftiisa cidda is haysataa waa ayo, cidda saxda is haysata, maxaa la isku haystaa, khilaafkani intuu gaadhsiisan yahay, yaa guulaysan doona, yaa macnaha ma garanaysaa guulaysan doona. Arrimahaas waan ka hadli doonaa caawa, si wanaagsan baan weliba u qaada dhigi doonaa. Waayo, waan iska bilaabaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada dhammaantiin, aad iyo aad baan islaamaya. Muuqaalka hala sheergareeyo, shaashadan hala garaaco, intaa labada shaqo sameeya. Aad iyo aad falanqeeyo umuraha siyaasadda. Waay, arrinta bariga waa ka hadlaya, Ceer Gaabo waa ka hadlaya, waxaa jira waan ka hadlaya, jabhadaha is haysta waa ka hadlaya. Waay, waan iska bilaabaya, waqti badan ma hayo, time badan ma hayo, waana late time baan filaya. Okay, horta bal aan ka hadlo khilaafka xisbiga Wadani dhexdiisa muxuu yahay, muxuu daaran yahay. Waxaa jirta khilaaf, waxaa jira u dhexeeya. Khilaafku horta wuxuu u dhexeeyaa Maayir Mooge iyo Xirsi buu u dhexeeya. Uma dhexeeyo madaxweynaha iyo Xirsi uma dhexeeyo, laakiin khilaafku wuxuu u dhexeeyaa Xirsi iyo Maayir Mooga is haystaa. Waa ogtihiinoo Xirsi waa guddoomiyaha xisbiga, Moogena xisbiga de wuu kusoo biiray, wax badan tacab badan buu geliyey. Hargeysuu codadkii ugu badnaa xilligii golaha deegaanka waa kii horta xisbiga Wadani buu ka tirsanaa, cod badan buu xisbiga soo geliyey. Waa ogeydeen hawlihii dee halgankuu soo gala, waa garanaysaan golaha deegaanka. Haddana dee tii madaxweynahana doorku ciyaaray iyo magaalada Hargeysa iyo shacbiyaddu siduu u kiciyey waa garanaysaan, iyo dadku uu xisbiga keenay. Marka runta laga hadlayo, xisbigoo iska dansan oo macnaha Xirsi dee macnaha uu xafiisyada iska maran yihiin oo xataa xafiisyada aanay cidba jooginba ayuu Mooge kiciyey xisbiga, heer buu gaadhsiiyey. Macnaha dee xisbigiiba uu kacay oo macnaha saas maayarkii lala jaan qaaday. Madaxweynaha maalintii uu taageeray ee kusoo dhaweynaya Hargeysa, dee shacbiyaddii joogta waad arkaysa. Xirsina xisbiga wuxuu soo geliyey ma jirto, waa keligii buu yimid, reerkiisa ma wadan. Xirsi de waa garanaysaan, Xirsi meeshuu galo waa meel dansanba. Xafiisyadu waxa weeye, ma garanaysaa, waa la iskaga ciyaari jiray, laadhuu baa lagu ciyaari jiray. Marka runta laga hadlayo, Xisbi waa taqaanaa, nin shaqeeya maaha, waa nin laakiin attention badan buu, waa attention seeker, macnaha waa nin ragga siyaasadda ugu jira weeyaan. Attentionka iyo maxaa layga sheegay iyo dhalinyaro kolba soo abaabul iyo kolba foosto soo riix iyo arrimahaas wuu aad buu yaqaana, xataa qolada TikTok isaga ka daran ba. Anyway, Xirsi markaas waa ogtiino, markaa Mooga way isqabsadeen. Mooga wuxuu ku yidhi: "War dee Xirsiw, guddoomiyaha xisbigaad iibsatee, dee murashaxa maad iibsan?" Horta Xirsi waa ninka u haysta horta murashaxa guddoomiyaha xisbiga Wadani uu iibsaday, soo moogidna? Xirsi uu iibsaday, lacag buu ka dhiibay, ma garata? Mooge markaa wuxuu ku yidhi: "Dee adeer, xisbiga ma garanaysaa?" Hadda waxaan ka hadlaya waa war saxa oo ma garanaysaa, information, very influential figure aan ka hadlay. Xirsi waa ogtiino xisbiga iib buu kusoo galay inuu gacanta dhiibto, sidaasuu guddoomiye ku noqday. Xirsi waa ninka haddana raba murashaxana inuu iibsado. Markaa Maayir Mooge waxa uu yidhi: "Dee niyow, ma garanaysaa, guddoomiyaha xisbigaad iibsatay, murashaxana ma iibsan kartid. Tacab baa xisbiga naga jira. Xisbiga waxa weye guulo waaweyn baan u keennay. 16kii waa adiga adigu la joogay, waxa maad keenin, xisbigu waa dhacay." Xirsi markaas marka labadooda la isbarbar dhigo, labadooda qura marka la isbarbar dhigo miisaan ahaan, Xirsi doorashadii horena waxba ma keenin, 16kii xisbigu waa kii dhacay, iminkana waxba ma keenin. Markaa ciddan is haysataa waa Xirsi iyo magarasa Mooge. Madaxweynahay markaa isula tegeen. Madaxweyne Ciro isagu dee shanta sanana waa dhamaysanaya, 2 sanna waa ku darsanaya, isaga arrintiisu halkaas. Laakiin murashaxa xisbiga, horta Xirsi waa guddoomiye, waa run, laakiin murashaxa xisbiga dee Xirsi ma iibsan karo, oo macnaha dee annaga lanuuma dul iibsan karo xisbiga, soo ma garan? Xisbiga waqti time baa naga jira, dhaqaale naga jira, cod baa nagaga jira, soo ma garan? Xirsina codna ma keenaya maca hadduu maca murashax la siiyo, wax cid ma dooranayso, dadkoo dhan way ka boodsan yihiin. Dee nin dulqaad lana maaha Xirsi, waa garanaysaa, waa ninkii inanta dee inantii Arab dhirbaaxay. Dee anigu ma raba inaan macnaha personally adaatu naqdi inaan ku sameeye. Haddaan sala Xirsi ka hadal iyo qaladaadku sameeyey, wallaahi billahi lamama tirin karaba. Inantii Arab waa kii dhirbaaxay, gabadh kalena waa xidhay, mid uurla waa xidhay. Xirsi nin dulqaad la maaha, macnaha waa dictator caadiya, ma fahamt? Qofka ka daba hadla waa xidhaya. Siyaasiyiintana buugaag buu ka qoraa, buug buug buug. Iminka buug buu bilaabay baa laygu yidhi, buug buu 10 page marinaya, sawirana waa haystaa baa laleeyahay. Aan kusoo noqdo markaa siyaasadda, arrinta siyaasaddan rabaa inaan falaqeeyo, halka la iska haysto iyo waxa la isku haysto. Madaxweynuhu markaa wuu cusbaa. Madaxweynuhu wuxuu yidhi Anigu waa khilaafka dee iminka taagan ee Xirsi iyo Mooga ay isku haystaan. Xirsi xisbiga Wadani lacag buu ka bixiyey, waa iibsaday, guddoomiyenimada waa iibsaday, laakiin macquul maaha Xirsi inuu murashaxnimadana iibsado. Mooge markaa waxay isku haystaan, Mooge wuxuu taagan yahay anigaa murashaxa. Labadooda isma salaamaan, salaanta sharciga isma qaabaan, isma arki karaan, isma tusi karaan labadaa nin, Xirsi iyo Mooge. Wasahay iminka xafladdii ugu dambeysay habeenkii dhowadu Mooge uu soo galay, Xirsi halkaa fadhiya, iina Kaahin halkaa fadhiya, uu dhaafay Mooge, uu dhaafo, meel kale isku fadhiista, waa arkaysa. Marka labadan way isku dhacsan yihiin. Marka wuxuu taagan yahay Maayir Mooge shashada garaaca soo gudbiya muuqaalka, waa xaqiiqada saxda baan ka hadlaya. Ishaysiga xisbiga Wadani waa imisa dhinac weeye? Waa laba dhinac, dhinac kale laakiin ku jira waan madaxweynuhu xaguu raacsan yahay waan sheegi doonaa, labadooda ayuu kabu raacsan yahay. Marka waxa weeye Xirsi xisbiga nin codna umuu keenin marka runta laga hadlo, dadkana waaba ku diri jiray oo dad badan baa dee dad u dhirbaaxay, reera faamiliye dhan ayaa odhan jiray Xirsi meesha hadduu ku jiraan uma gelina, habluu naga xidhay, dad buu magaraysa dad ka laayey. Ha war reer Hargeysa waa madaxweyne, xataa Habara Washa waa kuwa taageeraya Maayir Mooge, Hargeysa taageera, maayirka taageera, madaxweynaha reer Hargeysa taageera. Waay qoladii bariga way inoo heshiiyeen, bariga iyaga laftooda way inoo heshiiyeen, soo ma garan. Marka madaxweynaha isula tegeen, Cirro isula tegeen. Cirro waxaa laga rabay labada nin uu kala saaro. Cirro markaa wuxuu yidhi niyow 3 bilood buu horta qabsaday Cirro, uu yidhi 3 bilood kadib ii kaalaya, iminka waan cusubay. Marka kursiga uu ku cusbaa Cirro. Laakiin Cirro waxaad moodaa waxa uu murashaxa Cirro la rabaa uu garab siinayaa Xirsi. Arrintaasna madaxweynaha inuu arrintaas sameeyo labadaa nin u kala exda mayhayn. Madaxweynuhu wuxuu garab siinayaa Xirsi oo uu leeyahay Xirsi baa magaranaysaay murashaxa. Dee Xirsi hadduu guddoomiyennimadii iibsaday, murashaxnimadiina mu iibsanaya Maayir Mooge? Markaa maxaa u nafa hadduu iminka Xirsi haddana murashaxnimadana iibsado? Maxaa u nafa? Wax soconaya maaha. Mooge arrintaa waa ka biyadiiday, waa la kala kacay, hadalku waa taagtaagmay, sufur baaba la sheegaya, sufur iyo waxbaa la isku dhufan gaadhay, adigu ma garanaysaa, waa la kala jiiday. Marka waxa weeye waxaan anigu idiin sheegaya xisbiga tacab baa naga galay qolada dee bariga, reer bariga maaha inaad isgarab. Madaxweynuhu wuxuu garabka siiyey Xirsi oo uu leeyahay Maayir Mogo adigu ma garanaysaa guddoomiyennimadii waxaa ku hadh. Dee doorashada waad ogtihiin 30-kana ama ma garanaysaa madaxweyne markuu dee isaga muddadiisa dhamaysto oo 2 sano ku darsado, doorashadaas way adagtay. Nimankii Habarawal nin khataray keeneen meesha oo Jamaal Cali Xuseen la dhahdo, nin cabsi cabsiyay keeneen. Ina Kaahinkan 3000 ee cod helay ma keenayaan, waxay keenayaan Jamaal Cali Xuseen oo nin PhD holder oo Harvard ka soo baxay oo khatara oo certified public accounting soo bartay oo khatara. Ninkaas ninka wajihi kara Xirsi maaha, waa Moogi, soo ma garan. Marka waxa weeye madaxweynuhu waxay ahayd inuu labada nin si wanaagsan ugu garo. Nimankaasuna nin cabsiya wadataan, Habarawal nin khataray wataan iminka, wixii oo dhan way bedelayaan, golihii dhexe way sifeeyeen, arrintii way sifeeyeen. Marka waxa weeye madaxweynuhu waxaad moodaa inuu Xirsi sii dhisayo oo maanta waad arkayseen inuu Xirsi kaxaystay, oo wuxuu kaxaystay dee meeshii magaranaysaay la dhagax dhigaye, ma garanaysaa, Boorame, garoonkii baan filaya, garoonkaas anuu ma garanayo dee suu u dhammaanaya garoonkaas, dowladda awooduma laha inay garoon dhisto dee, laakiin haddana waa kaxaystay Xirsi. Meel walba ila sawir buu taagan yahay, madaxweynihii buu isla sawirayaa, Cabdiraxmaan Cirru ka libin haystaa, garab siinaya. Madaxweynuhu maayarkii dhammaayee kursiga saarayna xataa xafladaha ugu yeedhi maayo, wuxuu wataa una magaraysaa Xirsi. Madaxweyne dee anagu aqbali mayno in kursiga murashaxnimada la iibsado, aqbali mayno. Waxa weeye dadku waa ku kala jabayaan. Annagu maayarka ayaa madaxweyne noqonaya, murashax noqonaya. Ninkan dee Xirsina waa in runta loo sheega, guddoomiyenimada joog. Xirsi maanta waad arkaysa wuxuu sameynayay. Xataa madaxweyne ku-xigeenkii waxay ahayd in meeshaa la keeno nimankii Samaroon laftooda. Waxaad anigu arkayaa dee in madaxweyne ku-xigeenka laftiisa shaqadiisa la hayo. Madaxweynuhu markuu dee garoon dhigayo ama uu magarasa mashaariic intaa laaleeg fulinayo, waxay ahayd inuu madaxweyne ku-xigeenka u yeedho si maadaama deegaanka qofka ugu sarreeya matala yahay. Laakiin Xirsi dee gobolka Awdal ma matalo, waa guddoomiye xisbi. Murashaxana dee waxay isku haystaan Moogay isku haystaan, ismana salaamaan. Marka dagaalka haddaba madaxtooyada ka dhacay baa idiin sheegaya. Dadku ma waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin yaa is haysta, dadku ku dawaqeen dagaalka waa ka hadlaya. Okay, si wanaagsan ma lii maqlaya? Qaar baa soo qoraya Abar Jecel 4K. War adeer dee maxaa cod maxaa keentay xisbiga? Maxaa keentay? Ana kusoo qoraysaa ana xisbiga ku leeyihi, xisbiga annagaa iska le adeer, soo mad garan. Xirsi hore waa ka xisbiga u riday, xisbiga waxba ma keentaan. Af Soomaali iyo magaranaysaay iyo ina Xaashibaan necabnay baad kula dhex joogtaa meesha, ina Xaashibaana idin dhaamanayo. Marka waxa weeye eg meesha waxaa sharaxan ina Xaashi. Xirsi waxaanu marnaba murashaxu noqonay waxa weeye ina Xaashi baa sharaxan oo reerkiisu ay wataan, Xirsi lama wato.
Xirsi wuxuu rabaa xisbiga siduu 2016-kii u riday ayuu rabaa inuu u rido. Soo maad garan? Mooge waxa uu yidhi anugu murashax baanay buu taagay Mooge. Xirsina wuxuu leeyahay mee macnaha murashax imika anaa Cira tartamaye guddoomiyenimada. Guddoomiyenimada maxay tahay? Waxa maaha guddoomiyenimadu. Hebel baa guddoomiye haddaad maqasho wax de maaha, shaqa maaha. Murashax baa la doonaya. Marka waxa weeye Xirsi reerkiisuna ma wataan xisbiga, codna ma keenin. Ilaahay baa runta jecel, waxba ma ku soo kordhin. Hagardaama haddana Cirana niyo wuu ogoli, Cira wuu ogoli, anigu waan garan lahay. Madaxweyne, ma ninkii Siiraanyo buugga ka qoray baad aaminaysaa? Waxaan war kalaan soo maqlay oo naxdin leh. Waxaan soo maqlay Xirsi 20 page buu qoray buug buu imika PDF buu ku haystaa, flash buu ku haystaa. Meel flash tahay halka intan PDF waa taqaanaa soo ma? Xirsi buug buu qoray, 20 page buu marinaya, soo ma garan? Sawiradan xataa waxaad aragtay badanaa sawirada dee baraha bulshada saa loo wareejiyo waad aragtay, ma fahamti? Xirsi iska daa wax kale, hadduu wuxuu sitaa iPhone 16 buu sitaayo, qofka hadduu chance yar ka helo sawir buu ka qaadaya dhag. Waa ninkii Siiraye buugga intaa leeg ka qoray, intaa leeg ee weliba soo bandhigay ee ka sheekeynay lahaa 2010 buu ayuu madaxweynuhu asaasaqay, waxba muu ahayn, sidan buu ahaa, habeenkii waxba muu arki jiray. Ilaahay u naxariistay marxuumkii. Marka waxa weeye buug buu imika 20 buu qoray, 20 page xaruntuu ku qoray. Madaxweyne waxaanu sheegayaa xisbiga Waddani inay buuggaasna ogaadaan. Sawirrana waa qaatay oo macnaha sawirro macnaha markii dee madaxweynuhu malaa Jabuuti tegay Cirro dee xilliga uu mucaaradka ahaa waa kuwii dee meesha badda malaa badda Berberana mar bay tegeen, sawirradii buu qaadanaya. Sawirradan macaa madaxweynaha badanaa laga soo gudbiyey ee madaxweynaha yaro hurda waxaa isagaa qaaday kulli, ma garata? Marka Xirsi waa la iska ilaaliyaa, madaxweynuhu waa iska ilaaliyaa, waayo buug buu wadaa, 20 page buu marinayaa PDF ah, weliba kofarkii waa uu sameeyey buugga, sawiradii jaldiga wuu ku gurayaa. Ninkana waa khatar weyn, waa very high risk weyn. Waay aan ku soo noqdo ma arrimii bariga waan gelaya caawa, arrimo waaweyn baan ka hayaa. Shaashada garaac isu gudbiya muuqaalka. Xirsi iyo Subeer Awal baa la soo qoraya. Okay, maxaa kaas u cararaya haddana? Horta doorashada dambe waxa weeye way adag yihiin, rag adag baa meesha maraya, Jamaal Cali Xuseen baa maraya, ina Xaashi baa maraya. Niyow dee Xirsi waa la ogi nin madaxweyne u tartami kara maaha. Shacbiyadna ma wato, soo ma garan? Nin reer Hargeysaana maaha hadda, waa iska garanaysaa, ma garata? Oo dee shacab ma keeni karo. Wixiisoo dhan hadduu isku daro ma dhaafayaan, ma garanaysaa, 30,000 oo cod ama 20,000 oo cod ma dhaafayaan. Meeshana waxaa la rabaa in lagu kala bixiyo 200,000 oo cod, 180,000 oo cod, 150,000 oo cod, waxaasaa la rabaa. Waa in difference noocaasi jiraa. Haddaba waxa weeye may arrimaha bariga waa gelaya iyo showgana waa ka hadlaya. Xirsi maanta waxaa markaa madaxweynuhu waxaad moodaa inuu Mooge ka hiiliyey oo uu hiiliyey baan idhi. Halkaa fahma, qodobkaa fahma. Dad badan baan arkayaa uun siyaasadda aad ula haysan. Madaxweynuhu waxa uu la socdaa Xirsi buu taageersan yahay, murashaxnimada Xirsi buu dhisayaa. Macnaha ma fahmi halkaa, ma fahmaysaa? Ma waa madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro weyn. Madaxweyne Cabdiraxmaanow, dee inaad Xirsi dhista maaha, waa inaad Mooge dhistaa. Mooge waa inaad gacanta u siisaysaa dhaqaalaha dowladda hoose, dhaqaalihii iyo wixii wax ka qaban lahaa ood siisaa. Maayirkii idinkaaba haystaba, idinkiibaaba haystaba dowladdii dhammeeda islahaa maayirku wuu idiin dhashay, macnaha dowladdan baa wax kula qaban lahayd, inaa isagii haysataan maaha. Oo talaa Xirsi iyo Xirsi hal mar buu lacag bixiyey, walla inaan mar dambe lacag laga yeelin. Murashaxnimo lacag lagu gataa ma jirto. Guddoomiyenimada waad ku iman kartaa lacag iyo arrimahaas, laakiin murashax baan iibsanaya, ciyaadan billaah, wax soconaya maaha. Soo ma garan? Cid dooranaysa Xirsina ma jirto. Ama soo qor Xirsi Xaaji Cali, soo qor cabsi cabsi, soo qor waxa doonto soo qor. Meesha adeer cod baa la rabaa. Xirsi iska daaye hablihii wuxuu xidhay, dadkii uu dhibaateeyey markii uu ahaa maxay ahayd chief of cabinet mar buu ahaa, soo maha? Iyo markii uu ahaa, ma garanaysaa, wasiirkii ugu awoodda badnaa ee dowladdii Kulmiyey, isagaa ku shaqaysanaya xukuumaddaas, soo ma garan? Cabdiraxmaan Ciro, inaad Xirsi garab siisan maaha, waanaad iska fogeysaa ayaa wanaagsan. Waxqabadkaagiibuu maantana sheeganaya uu leeyahay. Waa kaa dee isku garoonkii iminka la dhisayey maanta waa arkaysi, ninkii meesha joogay saasuu kala tuuraya. Xirsi nin dulqaad la maaha, haddii dhegta wax lagu sheego uu dhirbaaxay qofka. Soo maad arkayn maalin horena beri dhegta wax laislaa u saara u dhirbaaxay inan Araba, magaceeda ii soo qoray. Inanta waa garanaysaan dee, inantii uu xidhay muddada sanadkaa waa kii dhirbaaxay. Horta ninkani dulqaad ma lahaba, dulqaad madaxweyne ma laha.
Waxa doontaan soo qaata. Qaar baan arkayaa leh sawirka Xirse ha la qaato, qoladii Habar Jeclo sawirka Xirse qaata. Annagu ninka Moogaan qaadanana. Annaga Mooge ayaa murashax ka ah xisbiga, tacab geliyey, codna keenay. Xirsi wax uu keenay.